Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay Asmara iyo rajada laga qabo ciidanka in dib loogu soo celiyo Soomaaliya oo aan idiin soo gudbin doono. Maxaad kala socotaa habdhaqanka cusub ee kusoo kordhay qaar ka mida siyaasiyiinta doonaya in ay ka qayb noqdaan golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Howlgallo culus oo weli ka socda Muqdisho iyo tuugadii dadka Muqdisho ay ka nasan waayeen oo gacanta lagu soo dhigay, iyo Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay war ka farxiyey guud ahaanba shacabka Jubbaland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka bilaabay qaybo ka mid ah caasimadda Asmara oo shalay socdaal rasmi ah uu ku tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweeyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana waxaa la filayaa in arrimo xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan ay ka wada hadlaan. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ku yidhi, isaga oo casuumaad ka helay Madaxweyne Isaias Afwerki, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Asmara ku yimid booqasho 4 maalmood ah. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey Madaxweyne Afwerki. Labada madaxweyne, ayuu yidhi, waxay yeelan doonaan wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diiran ee labada dal iyo arrimaha gobolka ee ay danaha wadaagaan. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa waxaa sidoo kale ay booqan doonaan qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo weliba barnaamijyada horumarka ee socda. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in arrinta ugu weyn ee madaxweynaha uu tegay Asmara ay tahay u kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay muddo ka badan 2 sano dalkaasi, kuwaasi oo aada loo hadalhayo in qaarkood ay macquul tahay inay geeriyoodeen, qaar ay xanuunsan yihiin, qaar kalena ay haysato daruuf aada u xoogan. Sidoo kale warar ayaa jira oo laisla dhex marayay oo sheegayay in dhalinyaradan intooda badan loo haysto lacag madax furasho ah oo horey ay u ballanqaaday dowladda Qatar, hasaate ay bixin weysay, taasi oo dhan 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Madaxweynaha ayaa doonaya in si dhab ah uu u ogaado arrimahaas, kadibna go'aan laga qaato dhalinyaradan iyo sida dalkooda loogu soo celin karo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Golaha Midowga Musharaxiinta ee aadka iyo aadka u dhaliili jiray xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku sheegayay in askartaas dagaal loo geeyey dalka Itoobiya islamarkaana la iibsaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu fadhiyaa bartii uu u arkayey in Soomaaliya laga duminayey nidaamka kalitalisnimadana uu ka soo xambaartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa waxa ay buux dhaafiyeen meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay ka mid noqdaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha wasiirada cusub ee la doonayo dhowaanahan in uu ku dhawaaqo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wadatashiyadoodana si xoogan ay uga socdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha mar kasta ay tagaan xubno doonaya inay iska dhex arkaan golaha wasiirada, islamarkaana qaarkood saaxiibo dhow la ahaa ra'iisul wasaaraha, halka qaar kale ay dad kale keenayaan oo ay leeyihiin qofkan ayaa halkan ku habboon iyo qofkan ayaa halkan ku habboon. Markaaad eegto siyaasiyiintan, habdhaqanada ay muujinayaan ayaa waxaa ka mid ah reer hebel ayaan ahay, hebel ayaa i wata iyo weliba xisbigaas ayaan ka tirsanahay. Waxaana ra'iisul wasaaraha la fahansan yahay inuu haysto istaraatiijiyadda uu kusoo magacaabi karo xukuumad tayo sare leh oo ay kasoo muuqan karaan xubno aan u badnayn golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta badan waxaa looga bartay xukuumadahaasi culays uusan uga imaanin in ay keenaan xildhibaano islamarkaana wasiiro ay ka dhigaan si culayskooda hadhow mooshin uusan u keenin. Waxaana taasi looga digay Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay inuu keeni doono rag aqoon-yahano ah oo dalka iyo dadka wax u qaban kara, islamarkaana khibrad siyaasadeed oo ay bulshada ugu adeegaan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kaalin xooggan ku yeelan doona golaha wasiirada, inkastoo mar horeba la shaaciyey qabiilada ay ka kala imaan doonaan iyo shakhsiyaadka ay yihiin golahaasi. Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ayaa fariin hanjabaada wuxuu u soo diray ururka Midowda Afrika ciidankooda ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda ayaa soo saaray fariin ku socota ATMIS, wuxuuna ku dheeraaday fashil militari oo uu sheegay in uu haysto howlgallada Midowda Afrika ee ATMIS oo 15 sano oo xiriira socda. Abu Cubeyda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in howlgalka Midowda Afrika uu Soomaaliya ka bixi doono isagoo aan gaarin wax hadaf ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi ku sii daray, waxaa hadda loo sameeyey muddo kordhin. Su'aashu isweydiinta mudan waxa ay tahay, ma waxay 15 sano ku qaban waayeen ayay 2 sano gudaheed ku qabanayaan? Wuxuu ku faanay in kooxdiisa ay aad isaga caabisay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda Al-Shabaab ay u diyaar garoobeen in si buuxdo ay u fashiliyaan howlgalkan, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu soo hadal qaaday duulaankii ay kooxda bil ka hor ku qaaday xerada ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ku tiilay, isagoo yidhi, duulaanadii taariikhda galay waxaa u dambeeyey kii aan ku qaadnay Ceelbaraf, halkaas oo lagu xasuuqay Burundeyska looguna aaray muslimiinta deegaanadaas ku nool. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda wuxuu hadalkiisa ku aadan ATMIS ku soo gunaanuday, waxaan leeyahay huwanta Afrikaanka ah, guuldarradu habeenba ninbay la hoyataa ee ku tusaale qaata jabkii Maraykanka ka soo gaaray Afghanistan. Maraykanka oo in ka badan 100,000 oo ciidan ah oo qandaraaslayaal ah ay u joogeen Afghanistan ayaa ugu dambeyntii isaga cararay isagoo aan guulna soo hoyin, hal hadafna aan xaqiijin, ayuu yidhi. Hadalka Abu Cubeyda ayaa loo arkaa inuu yahay mid hanjabaad hor leh oo uu u dirayo dhammaan dadka dowladda la shaqeeya ee ajaaniibta ah. Howlgallo culus oo ammaanka lagu sugayo ayaa weli ka sii socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la soo qabtay koox ka mid ah burcadda dhibka ku haysay caasimadda. Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Dayniile ayaa xalay xaafado ka tirsan degmadaas ku qabtay koox burcad hubaysneed oo dadka shacabka ah dhac iyo dhibaatooyin kaleba isugu dareeyey. Burcadan ciidamada ammaanku ay qabteen ayaa qaarkood xirnaa dareyska ciidanka militariga Soomaaliya kuna hubaysnaa qoryo, halka qaar kalena ay wateen tooreeyo ay dadka ku dhacayeen. Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in burcadan hubaysan la qabtay xilli dhac ay geysanayeen oo ay ku sugnaayeen xaafado ka tirsan degmada, waxaana maamulka ay sheegeen in sharciga sida ugu degdega badan loo geyn doono. Kooxaha burcadda ah ee hubaysan ayaa kusii badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo booliisku maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen howlgal saf ballaaran ah oo gebi ahaanba caasimadda laga fulinayo si xasiloonida dib loogu soo celiyo caasimadda. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortayna waxaa muuqata in ammaanka faraha uu kasii baxayo. Inkastoo ciidamada ay sameynayaan howlgallo xooggan, haddana dadka kale ee ciidamada sida weyn u yaqaana hanaanka ay u shaqeeyaan waxay u arkaan howlgallada in tabtii loo baahnaa aysan ahayn oo ay yihiin kuwo laga gaabiyey, tuugadana meesha ay joogaan inta badan aan la weerarin. Reer Muqdisho oo ah canshuur bixiyayaasha keliya ee dowladdu ay ku tiirsan tahay ayaa inta badan amni darradu waxa ay tahay kuwo iyagu ay ku habsato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, ciid mubaarak kula caalam wa antum bikhayr. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.